Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxaan ahay wiil daayar ah oo guurdoon ah. Waxaan rabaa gabar da'deeda u dhaxaysa 30 ilaa 50 jir.
Nin guurdoon ah oo baafinaya xabaddii uu shukaansan lahaa.
Waa wiil dhalinyaro ah kaas oo magaalada Muqdisho kula wareegayo boor uu ku baafinayo gabadhii uu guursan lahaa. Waa arrin qariib ku ah bulshada. Haddii gabadh la guursanayo la raadinayo, waxa ay ahayd mid ka duwan sidan. Bal maxaa ku kalifay arrinkan? Ma wuxuu ka waayay gabdhaha Soomaaliyeed mid uu ka shukaansado, mise gabdhihii ayaa yaraaday oo gaartay heer la baafiyo? Soomaalida ayaa lagu yaqiinay markii ay timaado guurka in la isqaraabo kiilo. Wiilkan dhalinyarada ah ma tolkii ayuu ka waayay gabadh in adeertiisa oo ay ku daraan? Aan aragno waxa wiilkan ku kalifay inuu sidan sameeyo.
Waxaan ahay guurdoon daacad ah. Waxaan rabaa gabar da'deeda u dhaxayso 30 ilaa 50. Wallahi waxay u kalifay haddaan annaga dhallinyaro nahay guurka u qaaliyoobay. Soo marka gabdhihii waxay rabaan kharash badan. Markaana kharash maba hayaba. Wallahi horta Soomaalidu waxaa waaye qofkii oo qadahayso quraac loogu daraa. Way buuxaan gabdhahan shukaansadama waayin, laakiin shaxaada eberkaaga dhigayaan. Marka taasaa ku muhiimsan. May, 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 ma haya. Waa ka waaye. Waa ka waaye. Sababtoo Soomaalidu ninkii qaday quraac ugu daraan. Haddaan waxba haysanin qofna kuma yaqaano. May, weli ma helin, laakiin waan rajaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxaan ahay wiil daayar ah oo guurdoon ah. Waxaan rabaa gabar da'deeda u dhaxaysa 30 ilaa 50 jir. Waxyaabo badan, mar waa naxariis, mar waa la taliye, mar waa hooyo labaad. Haddaan maqli jirtay abti xabiibti, iska ilow maama xabiibti.
Ayo 30 jir kharash ma rabta miyaa?
May, ayadaa isku wataxeeda.
Ninkan ayaa sheegay intuu raadinayay gabadha xitaa inuu miisaankiisii isdhimay. Ma kula tahay ninkan inuu heli doono gabadha uu raadinayo? Maxaa kula talin lahayd?